Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal aroornimadii hore ee saakay ka bilowday deegaanada Garasmagan iyo Ceel Hareeri oo hoostaga degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee Macawisley iyo ururka Al-Shabaab. Dowladda ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka gobolka Hiiraan ay saakay weerar culus oo dhowr jiho ah ku qaadeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ka farxaday dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay aagga deegaanka Ceel Hareeri oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dowladda ayaa sheegtay in duleedka deegaanada Garasmagan iyo Ceel Hareeri lagu weeraray xubnaha Al-Shabaabka ah, waxaana laga saaray goobihii lagu weeraray oo ay isku urursanayeen. Saraakiisha xoogga iyo kuwa deegaanka ee howlgalladaasi hogaaminaya ayaa warbaahinta dowladda u sheegay inay khasaaro culus gaarsiiyeen cadowga, kana saareen godadkii ay isku urursanayeen, maadaama ay kusoo jabeen dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri, ayaa lagu yiri war kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku waramaysay in dagaalka ka socda Ceel Hareeri lagu dilay hogaankii xubnaha ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii ururka Al-Shabaab dib looga qabsan lahaa deegaano dhowr ay horey usoo galeen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo maalinimadii shalay warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay beegsanayso hogaanka kooxda, islamarkaana ay ku howlan tahay soo afjaridda xubnaha tirada yar ee ku dhumaaleysanaya deegaanada ay weli kooxdu ku sugan tahay. Madaxfiidna wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.